Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya arrinta sababtay dagaal culus oo xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Muqdisho. Gabadhii Talyaaniga u dhalatay ee Soomaaliya laga sii daayey oo loogu hanjabay sababta ay u qaadatay diinta Islaamka. Turkiga oo shaaca ka qaaday dhibaato ay Imaaraadka ka wadaan Soomaaliya. Somaliland oo markab shidaal ku xanibtay dekadda Berbera iyo xog la yaab leh oo ka soo baxaysa sababta ka dambaysa. Xaliimo Yaray oo shaaca ka qaaday goorta ay ku dhawaaqayso xilliga doorashada Soomaaliya. Ururka Shabaab oo ku dhawaaqay guddi toddoba xubnood ah oo qaabilsan coronavirus. Ra-iisul Wasaare Khayre oo guddoomiyey kulan looga arrinsanayay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle. Dowladda federaalka oo shaacisay qorshe laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Iyo dowlad ka tirsan Yurub oo shaacisay in ay sharci siinayso qaxooti ka badan nus milyan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaned inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Dagaalkani ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaanuu dhex maray ciidamo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin booliska iyo militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, islamarkaana uu ka dhashay qaad halkaasi la keenay oo la isku qabsaday. Tacshiirad culus oo muddo kooban socotay ayay ciidamadu isweydaarsadeen, taasoo laga maqlayay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid a xaafadda lagu dagaalamay ee Soonakey ayaa wararku waxay sheegayaan in korontadii ay ka dantay, lamana oga in rasaasta la isku adeegsanayay ay jareen xargihii korontada iyo in cilad ay sababtay. Waxaana arrintaasi cabsi xoog leh ay ku abuurtay shacabka ku dhaqan xaafaddaasi. Xilliga oo habeen ah awgeed ma jiro warar ka soo kala baxay labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale laamaha ammaanka weli ma aysan shaacin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi. Geesta kalena, gabadhii Talyaaniga u dhalatay ee Soomaaliya laga sii daayay ayaa loogu hanjabay sababta diinta Islaamka ay u qaadatay. Maxkamad ku talla dalka Talyaaniga ayaa furtay baritaan ku aadan hanjabaad ka dhan ah Silvia Romano oo ah haweeney Talyaaniga u dhalatay ee afduubka loogu haystay Soomaaliya, siday qortay wakaalada wararka ee dowladda Talyaaniga ah ee ANSA loo soo gaabiyo. Waxay ka shaqaynaysay arrimaha gargaarka, waxaana sanadkii 2018-kii laga afduubtay gudaha waddanka Kenya. Silvia waxaa dib loogu celiyay dalkeeda kadib markii laga sii daayay kooxdii haysatay. Sidoo kale wakaaladda ANSA waxay sheegtay in Silvia ay qaadatay diinta Islaamka lana baxday magaca Caaisha. Waxay la kulantay naceeb lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo lagu eedeeyey in aysan weji xumayn ururka Shabaab iyo in ay qaadatay diinta Islaamka, sida ay sheegtay ANSA. Xubnaha ka tirsan xisbiga midigta fog ee Talyaaniga ayaa bilaabay olole ka dhan ah gabadhan oo nacayb abuuri kara, siday ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Siyaasi ka soo jeeda gobolka Treviso ayaa barta Facebooka soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo in Silvia oo Caaisha la baxday la daldalo, waxaana markiiba Facebooka laga saaray muuqaalkaasi. Muuqaalkaasi waxaa weheliyey ereyo xadgudub ah oo ka dhan ah Caaisha. Romano waxay ahayd samafale ka howlgeli jiray xarun lagu daryeelo caruurta agoonta ah oo ku taalla Koonfur bari ee Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Nofembar sanadkii 2018-kii ka afduubtay halkaas, waxaana loo kaxaystay dhinaca Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in kooxdii afduubka geysatay ay ka tirsanaayeen Shabaab. Caaisha oo 25 sano jira waxay Talaadadii iska xirtay barta ay ku leedahay Facebook kadib markii ay kala kulantay qoraallo lagu aflagaadeynayo oo nacayb ah, sida laga soo xigtay wakaalada dowladda Talyaaniga ee ANSA. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, waxaanuu sheegay in farxad gaar ay u tahay, iyadoo Talyaaniga xilli adag uu ku jiro, in ay soo dhoweeyaan Silvia Romano.
Oo haatan loo yaqaano Caaisha. Hooyada dhashay gabadhan waxay wariyaasha ku sugan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga u sheegtay: "Maxaad ka filaysaan gabadha? Mid ka mid ah qoysaskiina u dira halkaas muddo 2 sano ah. Markaas waxaan ka dhursugaynaa in uu soo laaban doono isagoo aan ku biirin diinta Islaamka. Adeegsada maskaxdiina, waxaan doonaynaa in aan ku noolaano nabad. Waxaan u baahannahay nabad," ayay sheegtay hooyadaasi. Caaisha markii ay Rooma ka degtay waxaa soo dhoweeyey oo laabta geliyey waalidkeed iyo walaasheed, waxaana salaamay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo wasiirka arrimaha dibadda xilli ay qabtay dhar xijaaban. Caaisha markii ay gaartay magaalada ay ka soo jeeday ee Milano waxay sheegtay in kooxdii afduubatay ay si wanaagsan ula dhaqmeen, islamarkaana xushmad ay u muujiyeen. "Waxaan la qarxi rabaa farxad hadda, way adag tahay in la qiyaaso. Fadlan iyo ogolaada in aan neefsado. Waxaan la taaganahay ama kaag iyo farxad, aad ayayna iga tambateen, wayna qarxi rabaan," ayuu yidhi aabbaheed Enzo oo Axadii la hadlay warbaahinta, siday qortay wakaalada wararka ee Reuters. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, waxaan haatan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Turkiguna waxay shaaca ka qaadeen dhibaato ay Imaaraadku ka wadaan Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhigeeda Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay qalalaaso ka wadaan wadamo ay ku jirto Soomaaliya, waxayna arrinkan keeni kartaa in xiisada labada wadan u dhexeysa ay sare u kacdo. Turkiga waxaa lagu cambaareeyay kaalinta uu ka qaadanayo dagaalka Libiya, maadaama uu halkaasi geeyay dagaalyahano kasoo jeeda Siiriya oo caawinaya dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Imaaraadka iyo Masar oo taageeraya ciidamada Jenaraal Khalifa Haftar ee isku dayaya in ay qabsadaan caasimada Libiya ayaa iyaga oo ay weheliyaan Gariiga, Qubrus iyo Faransiiska waxay soo saareen bayaan lagu cambaareeyay faragelinta military ee Turkigu ka wadaan Libiya. Cavusoglu ayaa telefishinka Akit ee Turkiga u sheegay in Imaaraadka iyo Masar iyo dalalka kale uusan magacaabin ay isku dayayaan inay xasilooni dari ka abuuraan gobolka oo dhan, wuxuuna si gaara u beegsaday Imaaraadka. "Haddii aad ii weydiiso cidda xasilooni darada ka wada, cidda qaska abuureysa, waxaan dhahayaa waa Abu Dubay, innaga oo aan ka labalabeen," ayuu yidhi. "Waa xaqiiqo in ay yihiin quwadda deganaasho la-aanta kurida Liibiya ay burburisa Yeman." Cavusoglu ayaana sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka Carabta in ay taageeraan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, halkaasi oo Turkiga ay ku leeyihiin saldhig ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Hadalka Cavusoglu ayaana yimid kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ankara ay Isniintii cambaareysay bayaanka shanta dal, isla markaasna ay ku eedeysay Faransiiska in ay isku dayayaan inay noqdaan taageeridda isbaheysi naceebka. Imaaraadka Carabta weli kama jawaabin eedeynta Cavusoglu. Geesta kalena, Xaliimo Yarey ayaa shaacisay goorta ay ku dhawaaqayso xilliga doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, ayaa lagu wadaa in 27-ka bisha Mey ay ku dhawaaqdo xilliga doorashada guud ee Soomaaliya la galayo, sida uu dhigayo sharciga doorashada. Xilli ay la hadlayso warbaahinta magaalada Muqdisho oo arrinkan wax laga weydiiyay ayay Xaliimo Yarey ku tiri: "Si fiican ayuu noogu diyaarsan yahay. Waxaan sugaynaa sida sharciga doorashada ku dhigan. Waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor maalinta doorashada loogu talagalay guddigu waa in uu baarlamanka hortago, waxayna ku aadan tahay 27-ka Mey. Waa waxyaabaha aan hadda ka shaqeynayno, sidii aan baarlamanka u hortegi lahayn. Si fiican ayaana u shaqeynay." Baarlamanka federaalka oo hadda fasax ku maqan ayaana la ogeen in xilligaasi ka hor ay fadhiisan karaan ama in ay la kulmi doonto in uu guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si ay go'aan ugu sheegto. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa baarlamanka federaalka ah uu guddi gaara u saaray sameynta habraacyada doorashooyinka. Waxaa kaloo isla golayaasha sharci dejinta horyaala sharciga xisbiyada oo dib u eegis ku jira. Welina dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada kama aysan heshiin nooca doorashada dalkan ka dhaceysa. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaal ayaana sheegeen inay adag tahay doorasho qof iyo codaa sanadkan dalka inuu ka dhaco, iyaga oo soo jeediyeen in lagu laabto midii 2016-ka ama waxyar laga bedelo.
Ururada qaar ayaana arrinkaasoo kale dhankoodana soo jeediyey oo ah in doorashada golaha shacabka ay ka qayb galaan 14,000 oo ergo, kuwaasi oo dooranaya 275-ta kuraas ee golaha shacabka. Xisbiyada mucaaradka ayaa walaac ka muujiyey in Nabad iyo Nolol aanan daacad ka ahayn doorasho qof iyo coda inay dhacdo 2020-ka, iyadoona la diiwaan geliyey 82 xisbi oo aanan ku jirin midka xukuumadda. Al-Shabaabna waxa ay ku dhawaaqeen guddi ka kooban toddoba xubnood oo qaabilsan coronavirus. Qoraal ka soo baxay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in kadib kulan ay ka yeesheen madaxdoodu arrimaha cudurka coronavirus ay iska dhex magacaabeen guddi ka kooban toddoba xubnood. Sida lagu sheegay qoraalka Al-Shabaab, guddigan oo iskugu jira dhakhaatiir, culamo iyo waxgarad ayaa waxaa loo xilsaaray in ay ka howlgalaan ka warqabka xaaladaha caafimaad ee dalka, sida lagu sheegay qoraalkooda, iyadoo laga ambaqaadayo xaaladaha caafimaad daro ee ku soo kordhay dunidan, gaar ahaan cudurka corona ee boqolaalka kun ee qofood ku dilay dunida dacaladeeda, saameyntiisuna ay gaartay bariga Afrika. Ayaa waxaa arrinka cudurkaasi kulama ka yeeshay maktabadda siyaasadeed ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa ay sheegeen in iyaga oo ka duulaya mas-uuliyadda, sida ay u sheegteen qoraalkooda, ka saaran ilaalinta badqabka caafimaadka dadka muslimiinta ah, ay magacaabeen guddiga la socodka xaaladaha cudurka coronavirus. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood oo iskugu jira dhakhaatiir, culamo iyo waxgarad ayaa waxaa loo xilsaaray in ay ka howlgalaan ka warqabka xaaladaha caafimaad ee talabixinta hadba wixii soo kordha, ayaana lagu yiri qoraalkan ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Qoraalkooda ayaana intaasi ku daray: guddiga la socodka xaaladaha cudurka coronavirus ee Al-Shabaab wuxuu shaqo bilaabayaa marka uu soo baxo bayaankan ogeysiinta ah, baa la yiri. Haddaba arrinkan ku aadan in Al-Shabaab ee guddi u xil saaraan cudurka coronavirus ayaana waxa uu imaanaya xilli dhowr mar ee hore uga hadleen siyaabooyin kala duwan cudurkan, iyagoo mar tilmaamay in cudurkan uu yahay musiibo uu Alla usoo diray gaalada, halka marka kalena ay tilmaameen in cudurkan laga soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya xirada Xalane oo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuna dhex yaalaan xarunta UN-ka iyo safaarada caalami ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka ee Somalilandna. Waxa ay markab shidaal ku xanibtay dekada Berbera. Xog la yaab leh ayaana ka soo baxaya sababta. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan muddo ku xanibtay markab nooca shidaalka ah oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Som Petroleum, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa dekada Berbera. Somaliland ayaana markabkaasi xanibaad kusoo rogtay xilli uu kusoo xidhay dekadaasi, iyadoo aan si cad usoo bandhigin sababta rasmiga ee ka dambeysa xanibaada lagu soo rogay. Sida ay ogaatay Dabagalka Wararka, markabkaasi ayaa muddadii uu ku sugnaa dekada Berbera waxaa la dejiyey maraakiib kale oo sida shidaal, midaasi oo meesha ka saareysa in haamaha keedka shidaalka ee dekadu ay buuxaan ama xukuumaddu ay soo rogtay awaamiirka dhan shidaalka oo aan la shaacin. Ila xogogaal ah oo ku dhow ganacsatada uu ka xaniban yahay markabkaas ayaana inoo xaqiijiyeen sababta loo haysto u aaneynayaan mid qabyaaladeysan, halka ay ku sheegeen in maraakiib kale oo rag ay isku beel yihiin madaxweyne Muuse Biixi loo ogolaaday in shidaalkooda ka rogtaan, halka markabkooduna uu weli xiran yahay. Tallaabada lagu xanibay markabkaasi shidaalka ayaa la rumaysan yahay in uu horseedi karo hurinta colaad dheeraada oo khalkhal gelin karta deegaanada Somaliland, xilli dhowaan ee jabhada cusub ka abuurmeen bariga gobolka Sanaag, midaasi oo kasoo horjeeday tallaabo ay xukuumaddu kaga laabatay heshiis ee hore u gashay, kaasi oo ah mid ee dib ugula soo laabanaysay hoteelka Hargeysa Club. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Muuse Biixi oo ku aadan xanibaada markabkaasi, xilli aan wax xayiraad ah lagu soo rogin shidaalka soo galaya deegaanada Somaliland, isla markaasna aysan buuxsamin haamihii keedka shidaalka ee dekadda. Ra-iisul Wasaare Kheyrena waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda adag ee ka taagan Hirshabelle. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo guddoomiye kulan looga hadlayay xaaladda bini'aadanimo ee Beledweyne iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaaqay gurmad degdeg ah si looga hortago in xaaladdu ay kasii darto. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay Wakiila ka socday dalalka iyo hay-adaha deeqaha bixiya iyo hay-adaha fuliya oo ay ka mid ahaayeen Mareykanka, Jarmalka, Sweden, UK, Masar, Turkiga, Norway, Talyaaniga, AU, AMISOM iyo Bangiga Adduunka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo shirkan qayb ka ahaa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda hadda jirta iyo talooyinka ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana caddeeyay in dowladda oo dhexda ka dabaalanaysa dhibaatada ka dhalatay corona ay hadda wajahayso xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay webiga Shabeelle ee karkaarada jabsaday, kaas oo baabi'iyo dhul beereed, guryo dumiyey, ganacsiyadii waaweynaa saameeyey, kumanaan dad ahna barakiciyey. Daadadka Beledweyn waa kuwa soo laalaabta sanad kasta, khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayayna geystaan. Ra-iisul wasaare ayaa nasiib daro ku tilmaamay in sanad kasta dadka Soomaaliyeed ee wajahaan dhibaatooyin lasii ogyahay, wuxuuna ka qaybgalayaasha shirka uu sheegay in taageerida saaxiibada caalamku siiyaan Soomaaliya aan laga gaaraynin ujeedadii horumarineed ee laga lahaa inta daadadka iyo maamulka biyaha xalwaara loo helayo. Kulankan ayaana lagu go'aamiyey in xal waara loo helo dhibaatada fatahaadda iyo abaaraha, lana sameeyo qorsho lagu maareynayo biyaha, in loo gurmado dadka ka barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale la bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo yareeyey khasaarihii uu inta badan sameyn jiray webiga. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay qorshe laga hirgelinayo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay qorsheynayso in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraada oo dadka looga baarayo cudurka COVID-19, xilli kiisaska cudurkan ay sii kordhayaan. Wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo caddeysay in fayraska corona uu dalkan aada ugu faafayo ayaa sheegtay in la qorsheynayo in la badiyo baaritaanka bulshada ee COVID-19, taasi oo laga maarmaan ah. Qorshahan ayaa waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada dhan la gaarsiiyo qalab dheeraad ah oo ka qayb qaadanaya dadaalada xakameynta faafitaanka cudurkan, iyo in magaalooyinka waaweyn ee dalka laga hirgeliyo xarumo dheeraad ah oo dadka looga baarayo xanuunka COVID-19. Qorshahan ayaana imaanaya iyadoo ay wasaaradda xaqiijisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka la diiwaangeliyey 49 xaaladood oo COVID-19 ah, afar bukaanna ay ka bogsoodeen xanuunkan. Fawziya Abikar Nuur ayaana sidoo kale caddeysay inaysan jirin bukaano cusub oo uu geeriyooday oo cudurkan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Goobaha kiisaska cusub laga diiwaangeliyey ayaana kala ah Banaadir 26 ruux, Koonfur Galbeed 9 ruux, Puntland 8 iyo Somaliland oo 6 ah. Bukaanada cusub waa 38 ayaa rag ah, halka 11na ay dumar yihiin. Guud ahaan Soomaaliya 1219 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa laga diiwaangeliyey. Geeridu waxay maraysaa 52, waxaana guud ahaan ka bogsada cudurkan 130 ruux. Ugu dambeyntiina, dowlad ka tirsan Yurub ayaa shaacisay in ay sharci siinayso qaxooti ka badan nus malyan. Dowladda dalka Talyaaniga ayaa shaacisay in ay sharci siinayso qaxooti ku sugan dalkaasi oo tiradooda kor u dhaafaysa nus malyan. Go-aanka dowladdan ayaana yimid kadib markii qaxootiga dalkaasi jooga ay ka shaqeeyeen beeraha dalka Talyaaniga ee ku yaala dhanka koonfurta, halka kuwa kalena ay si bilaasha ku caawiyeen dadka waayeelka ah ee ku nool dalkaasi, sida ay sheegtay wasiirka beeraha dalka Talyaaniga. Dadka sharciga la siinayo oo muddo dheer ka shaqeynaya beeraha Talyaaniga iyagoo helaya lacag yaryar ayaa shaqadooda watay xilliga lagu guda jira coronavirus, taasoo keentay in dowladda u ballanqaado sharci ku meel gaar ah oo 6 bilood ah. Waa waqtigii la siin lahaa sharci, waayo waxa ay ka shaqeeyaan beero ay kasoo baxaan badi wax laga cuno gudaha dalka Talyaaniga, ayayna tiri Teresa. Qaxootigan ku sugan qaaradda Yurub ayaana iska dhiiba dalka Talyaaniga markii ay wadamada kale ay ka waayaan sharciga deganaanshaha, taasi oo keenta inay ka shaqeeyaan beeraha koonfurta Talyaaniga, halkaasoo lagu siiyo lacag yaryar midda caadiga ah. Ku dhowaad 30,000 oo qof ayaana Talyaaniga ugu dhinteen xanuunka corona, iyadoona cudurkan laga helay 219,000 oo qof dalkaasi oo dhan, inkastoo haatan ay kasoo kabanayaan cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku reebay gudaha dalka Talyaaniga. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa.
Warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaana kusoo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan ugu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.